Wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, ciid mubaarak. Waxa aad kusoo dhawaataan qodobadii warka ugu door korona. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta jooga buurta Carafa. Cashuurta wadajirka loo yaqaano ee laga qaado dadka aayamaalka oo laga dhaafay 10% sida uu saameyn karta si u saameyn karta nolosha aayamaalka.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Ka hor warka intaanu gelin, xuska munaasabadda ciidda Ciidal Adxa awgeed waxaa qasriga madaxtooyada kusoo qulqulaya dhambaalada tahniyada ciidda, kuwaasi oo ka kala imanaya hogaamiyayaasha wadamada Islaamka, waxaana loogu rajeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda guul, barwaaqo, ummadda reer Jabuutina inay ku waarto horumar iyo barwaaqo. Malaayiin muslimiin ah ayaa maanta joogay buurta Carafa oo ku sugnaa ilaa iyo cadceeddhici maanta, waxaana ka mid ah xujayda reer Jabuuti. Xujaydu waxay caawa u kicitimayaan halkaa iyo Musdalifa oo ay caawa ay seexanayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadu howlgelisay shaqaale u xilsaaran sugidda amniga xujaajta. Maalinta berri ah xujaydu waxa ay samayn doonaan qeybta hore ee dhagax tuurka iyo qalitaanka neefka odxada iyo acmaasha kale ee u hadhan. Xujaajta reer Jabuuti ee gudanaysa xajka waxaa ku weheliya mas-uuliyiinta guddiga u qaabilsan la socodka xujaajta oo ka kooban culimodiin, kooxo qaabilsan la socodka caafimaadka xujayda iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood ka howlan ka jawaabidda waxyaabaha ay u baahan yihiin xujaydu.
Qiimaha iibka xoolaha, gaar ahaan adhiga iyo riyaha ee lagu iibsho gedada xoolaha ee Balbala, ayaa hoos u dhac qiimaha awalkii hore la siinayay oo ahaa 15,000 gaadhay neefafka qaarkood. Tallaabada hoos u dhaca qiimahaasi waxa ay ka dambeysay kadib kolkii ay shirkadda Abuyaasir keentay xoolo tiro badan oo qiimo badan oo qiimo jaban oo gaadhaya ilaa iyo 10,000 oo faranka Jabuutiya oo loogu talagalay sidii tallaabadani loogu talagalay dadweynaha reer Jabuuti. Arrintani waxa ay suuro gelinaysaa in in badan oo bulshada ka mid ah oo aan awoodi karin qiimaha sare ay soo iibsadaan neefka ciidda Ciidal Adxa.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda Ciidal Adxa awgeed, bulshada reer Jabuuti ayaa si aad ah u camarta oo ka muuqata suuqyada kala duwan ee magaalo madaxda, iyagoo iibsanaya dharka ciidda. Dukaamada suuqyada ayaa lagu arkay dadweyne aada u tiro badan oo leh yaryar iyo waaweyn intaba. Munaasabadda ciidda ayaa iyadoo ah mid si weyn looga xuso dalka iyo dhammaan dunida Islaamka ah. Waxaan aan leenahay ummadda reer Jabuuti samako ciida. Isla wararka ciidda, iyadoo ay la xidhiidho soo dhaweynta munaasabadda Ciidal Adxa, wadooyinka ama dariiqyada magaalo madaxda ayaa lagu xardhay tiirarkooga calamo iyo weliba nalal kala duwan oo ka turjumaya qurxinta magaalada. Waa kan Mustafa Xasan oo inoo soo eegay falada warkaasi.
Munaasabadda Ciidal Adxada awgeed, xafiiska duqa magaalo madaxda ayaa ku dhaqaaqay qurxinta caasimadda. Tariigyo aad u qurux badan ayaa lagu xidhay, kuwaasi oo soo saaray bilicda magaalo madaxda. Waxaa hawshaasi gacanta ku haya farsamo yaqaano loo xil saaray. Hawshaasi qurxinta magaalo madaxda waxa ay soo jiidatay dadweynaha iyo ganacsatada intaba, iyada oo loo dhammaystiray qaabka bilicda oo dhan caasimadda. Tarigyada lagu xidhay waddooyinka magaalo madaxda waxa ay dheliyeen farxad aan la koobi karin, waxaana qayb ay ka tahay isku diyaarinta munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Adxada oo ku beegan maalinta berri dunida Islaamka oo dhan.
Fadhiga golaha wasiirada ee toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaa go-aanadu kasoo baxay kamid ahaa cashuurta wadajirka loo yaqaano ee laga qaadayo dadka aayomaalka ah oo laga dhaafay. Cashuurtaasi oo dhan 10% lacagta ay qaataan dadkaasi waxa uu go-aankani suuro gelinayaa kor u kaca noloshooda. Waxaa xusid mudan in cashuurtaasi ay kamid ahayd barnaamijka gunta geejiska ee miisaaniyadda dowladda. Go-aankani dhigaya in cashuurtaasi laga dhaafo dadka aayamaalka ah waxaa ku taliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu kamid yahay isbedeladii madaxweyne Geele uu ku dhaqaaqay 2009kii oo soo maray kaalmo kala duwan. Hase yeeshee dhammaantood ujeedada ka dambeysa ayaa ahayd oo keliya kor u qaadida nolosha dadka aayamaalka ah oo run ahaantii iyagu si diiran usoo dhaweeyay go-aankani cashuurta lagaga dhaafay. Waatan qormo ka waramaysa amuurtaasi.
Toddobaad kadib kolkii uu go'aankaasi soo baxay, canshuurta ee 10% ka dhaafaya dadka ayamaalka ee labada nidaam maamul waa ay ku diirsadeen, waxaana uu ka mid ahaa codsiga ugu muhiimsan ee ka soo yeedhay. Go'aankan waxaa raacsan oo kale hoosu dhigga 6.2% ee lacagta dadka ayamaalka ah looga gooyo daryeelka bulsho. Marka laisku geeyo, waxaa muuqata in qof kasta oo ka mid ah dadka ayamaalka ah oo 16% ugu kordhayso lacagtii uu qaadan jiray ka hor inta labadani go'aan ayna soo bixin. Agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho, Marwo Hana Faarax Casoowe, ayaa inooga warantay go'aanadaasi iyo guud ahaan baahida ay dabooshay canshuurtu. Tan iyo 1999-kii xukuumaddu waxa ay dhaqaajisay barnaamijka dubuhabeynta lagu sameynayo nidaamka ayamaalka iyada oo la kaashanayso Baanka Dunida. Kadib waxaa la bilaabay howlo shaqo oo dib loogu eegayo ayamaalka. Xukuumaddu waxa ay meel marisay, bay tidhi, dib u habeyn lagu dheelitirayo miisaaniyadda waaxda ayamaalka, islamarkaasina la gaadhsiinayo nidaamkaasi heer tayale. Markaas ayaa lagu dhaqaaqay in laga qaado canshuur ayamaalka, taasi oo ah 15%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu 2009-kii amar ku bixiyey in laga fudaydiyo canshuurta dadka ayamaalka ah oo halkii ay ka ahayd 15% laga dhigo 10%. Xukuumaddu waxa ay imika garatay in laga dhaafo intaba. Marwo Hana waxa ay ka hadashay oo kale isbedelada kala duwan ee lasoo maray isla 2009-kii ee ku saabsan hoosu dhigidda canshuurta dadka ayamaalka ah. Su-aal kama taagna, bay tidhi, xagga yaga caafimaadka, balse waxa ay tahay in aan wadaagno midhaha horumarka aan ku tallaabsanay. Hay-adda bulsho waxa ay hawsheedu tahay in aan daryeelno oo aan ka hortagno, bay tiri, wixii dhibaato ku keeni kara bulshadeenna. Sanduuqa CNSS waxa uu gacanta ku hayaa dadka ayamaalka ee waaxyaha sida gaarka loo leeyahay ka shaqeeya, waxaana ay qiyaas ahaan dhan yihiin 9500 oo ayamaal. Toddobaadkii aan soo dhaafnay waxa aan ka shaqaynay marka laysbarbar dhigo kuwii hore iyo kuwii dambe ee canshuurta laga dhaafayo. Waxaa iyaduna jirta qaybaha loo yaqaano fonkshaneerka ee ka howlgala hay-adaha dowladda, ciidamada booliiska qaranka, xildhibaanada iyo xubnaha xukuumadda, oo ay tiradoodu dhan tahay, bay tidhi, 3350. Waxaa mudan in la xuso in dadka aayamaalka ah ku soo howlgaleen nidaam maamul oo kala duwan. Qaarkood oo maamulka dowladda ama waaxyaha gaarka ka soo shaqeeyey waxaa hoos tegayaan nidaamka convention collective aan u naqaano, waxayna tiradoodu ay dhan tahay 9900 oo qof. Qaybta labaad waxa ay tahay aayamaalka fonkshaneerka ka tirsan ciidanka booliiska, xildhibaanada, xubnaha xukuumadda, oo ay tiradoodu ay gaadhsiisan tahay 3350 qof. Agaasimaha farsamo ee xafiiska Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulsho, Mudane Cabdulqaadir Diini, ayaa tilmaamay in faa'iido uu leeyahay go'aankani dadka aayamaalka ah, kana muuqato isbarbardhig dakhligii hore iyo ka imika ee qof kasta oo ka tirsan. Waxaan sidoo kale warays la yeelanay wakiilo ka tirsan ururada ay leeyihiin dadka aayamaalka ah oo muujiyey sida ay ugu bogeen go'aanadaasi, mahadnaqna u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Gelinaa sugayna baana idhi, hase haatee waxaan lahayn maaragtay kolley dee baresidaanku hawlo kale ayuu ku jiraa, magaran, amba dhalinyar ha noqoto amba dumarba ha noqote, hawshaaba ku jiraa. Hadduu Alla yidhaaha ininkana nii soo joogsan baan idhi. Waxaan annagu iska ognahay run ahaan inuu baresidaanku dadkiisa warka hayo ayaan ognahay. Waxaan annagu aaminsannahay, horena anoo aaminsaneyn, inuuna baresidaanku na iloobeyn. Kolkaa waxaan leeyahay baresidaanka, anigoo magaca raggan asxaabta ee ku hadlaya, baresidaanka mahad Ilaahay ha ka gaadhaan leehay, uu ku mahadsan yahay baan leehay. Waxaasina wax annagu una maahin, annagu intayday nala joogta waxaa jirta dumar baa ka dambeeyo, caruuraa naga dambeeyo, ciidan ku dhan baa naga dambeeyo kowdha. Kolka waxaad musele baresidaan maanta aad noo ogolaatay, waxaan annagu un qaadanayna maayna, waa wax la nala cunayo, intayadu nala cunayso wey. Kolka waad mahadsan tahay, inaanad marana iloobayna waan aaminsannahay. Ma garan, maanta mahaddaabaan ku joogsanayaa.
Haddaba waxaan maanta odhan karnaa in dadka ayamaalka ahi ay si kama dambeyn ah uga gudbeen saameyntii uu ku reebay barnaamijkii guntigiijiska miisaaniyadda dowladda, oo imika wixii ka dambeeya ka faa'iidaysan doona korukaca noloshooda. Sidaasina waxaa suuragal ka dhigaya go'aanada ka soo baxay oo run ahaantii u baahan in sidooda loo qiimeeyo.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, Mudane Cabdi Xuseen, oo isaguna arintaasi aan wax ka weydiinay, waxa uu sheegay in tan iyo 2009-ka ay xukuumaddu qaaday tallaabooyin waxtar u leh dadka ayamaalka, waxaana uu yidhi sidatan.
Il est vrai que depuis 2009, un certain nombre de mesures ont été prises en faveur des retraités.
Dadaalkaasi waxa uu yahay mid tixgelinaya xaaladda dadka aayamaalka oo noloshooda ku maamulo oo keliya dakhliga ay ka helaan aayamaalka. Sidaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu oo tixgelinaya barnaamijkii guntigeejiska iyo hoosudhicii dhaqaale ee sannadadii 90-kii iyo weliba kor u kaca dhaqaale ee uu dalkeennu maanta gaadhay ayaa ku taliyey in dadka aayamaalka loo fudaydiyo taakulaynta ay u baahan yihiin, waana ta keentay buu yidhi go'aanadani oo kor u qaadaya nolol maalmeedkooga. Iyadoo ay la xidhiidho ka hortagga waxyaabaha ganacsiga sharci darrada, xafiiska ilaalada saxada cunnada ee Lana, xafiiska qaabilsan xoolaha iyo ciidamada booliiska qaran ayaa si wada jira howlgal lama filaan ah ugu qaaday goobaha ganacsi ee xarun goboleedka Tajora. Mune Jibriil ayaa faalintaasi ka badan inoo haysa.
Iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darada lagu soo geliyo dalka iyo iibka raashinka taariikhdiisu dhaaftay wakhtigii loogu talagalay, kormeerayaasha caafimaadka ee shaybaadhka Lana iyo xafiiska caafimaadka xoolaha oo ay weheliyaan booliiska qaran ayaa gaadhay xarumaha ganacsiga ee magaalada Tajoora. Howlahaasi waxaa qabanqaabiyey agaasimaha kormeerka iyo ilaalada cashuuraadka Mudane Maxamed Xasan Cusmaan, agaasimaha Lana Mudane Xasan Kaamil Cali iyo agaasimaha xafiiska caafimaadka xoolaha Doctor Muuse Ibraahim Sheekh. Howlgalkaasi ballaadhan waxa ay gacanta ku dhigeen raashin kala duwan oo ay taariikhdiisu ka dhacday oo lagu iibinayo xarumaha ganacsi ee magaaladaasi. Agaasimaha guud ee cashuuraadka Mudane Guuleed Axmed Yuusuf ayaa hambeliyeeyey wakaalada cashuuraadka iyo kormeeraha caafimaadka ee Lana hawsha wanaagsan ee ay ka fuliyeen gobolka Tajoora, waxaana uu ku amray in ay xoojiyaan hawshaasi.
Ciidamada jandarmareega ee ilaalada wadooyinka Bikaduus ayaa gacanta ku dhigay baabuur lagu soo qariyey mukhaadaraadka maandooriyaha oo lagu qiyaasay 5500 oo kilogaram. Ciidamadu waxa ay sheegeen in baabuurkaasi ay ka ag qabteen goob ka agdhow maqaaxi oo la rabay in la gaadhsiiyo mulkiilaha ama qofka ka ganacsanayay xashiishadaasi. Ciidamada jandarmariga waxa ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo ku eedeysan falkaasi oo rabay in suuqa loo iibgeeyo, waxaana la horgeyn doonaa garsoorka si sharciga looga maro dadka falkaasi ku dhaqaaqay.
Wararka dibadda caawa waxaan idinka haynaa dalka Ruushka. Waxaa maanta qodobka laga jaray masaajidkii ugu weynaa ee ku yaala dalkaasi. Masaajidkan ku yaala magaalo madaxda Moscow waxaa dhismihiisa casriyeysan la bilaabay muddo imika laga joogo 10 sano. Maanta ayaa iridaha loo furay, waxaana munaasabadda qodobka jarka masaajidkaasi goobjoog ka ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa lagu soo martay qaaday oo kale hogaamiyayaal ka socda wadamo Islaam oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan